Dhalinyaradii dabcan horta dacwad bay keeneen, dhanna waxay dhahan wuu ka yar fiican yahay, dhadda waa dabcan waa daawanayseen, balse waxay dhahan cilada ugu badan ee ugu waalan ee waxa ku idhina heshay ee na asiibtay ee aanu khaati bidmillaahi kariim ka taaganahay waxa weeye gabdhii baan isbaranaynaa, haye walaan fiicantahay, waa dhag, waa wanaagsanahay. Marka su-aasha dadweynaha ayaan u furi doonaa oo dabcan guurkii hore iyo guurkan keebaa kharash yar, keebaa fudud, keebaa fiican, keebaa wanaagsan, ayaanu dhinaca wanaagsan inagoo ka eegayna ayaynu dabcan su-aasha u furi doonaa oo khadadka telefoonadana dabcan waad kala qayb qaadan kartaan. Balse waxay dhahdeen markii aan furay horta bahal yaro M-Pesa la idhahdaa iminka la furay M-Pesadii. Markaa gabadhii isbarataanba, walaa see tahay, ma fiican tahay, waxay ku leedahay walaal dee waa maxay telefoonkii, ma telefoonka kuusoo diray maad arkin? Damey waan arkee. Dee walaal waxba ma ka soo diraysa inta kale, aniga waxbaan uu suuqiga shopping waxbaan rabay oo M-Pesa. May waan kuu keenayaa walaalo. Dee may ha ii keenina walaale, M-Pesa kusoo dir. Waxay idhaahdeen dabcan hadiiba bay idhaahdeen aan maxay haytay walaalo, maxay haytay, dee waan kuu keenayayo lacagtii waan soo waday cash baan. May walaal maxaa ku dhibay adoo meesha iska joogo, dhib male, M-Pesa kusoo dir. Kadibna M-Pesadii baa wuxuu yidhi khaatib dee ninkii haddaanu M-Pesa soo dirin waxa weeye waa iska tegaya oo dee waqti looma hayo. Waxaan horta taasaan dawiqisay oo dhan waxay saasaa khaati ka taaganahay, iminka xaggaan ka dacwoona ayaanu taaganahay. Waxa kaaga sii daran WhatsApp iyo Facebook iyo Viber iyo adduunyadii halkan horta iyadana taallaa. Intii masayrlowyaasha ahayd ee raggii wada masayrka ahaa wuxuu ku leeyahay khadkii haddii la khadkii mogtahay Facebookii dad badan baa la iska baranaya, waad arkaysaa waxbaa sawiro iyo waxbaa jira mogtay, saas la isku dhex cararsiinayo. Marka waxay idhahdeen maxay haytay, haye xageed joogtaa? Waan joogaaye. Dabeetana maxaad haysay oo aniga internet ii gashay oo Facebook ii gashay? Maya maya maya, kuma jiro Facebook. Soo anigana online-ka kugu arkaya Facebook iyo WhatsAppki iyo Viberkiina. Waxay dhahdeen magaaladiiba inan baa wuxuu ihi gabadhaan guursan lahaa oo anigooba guursan rabay oo xoogaa masiirlowna waan iska ahay, waxaana xoogaa khayrka ay shidnaa. Markaan arko bahalkaasoo online waxaan leeyahay haa hawlaad wadaa na waaye way isfahanay, way isfahanay. Wuxuu ihi bug tii aan keenay, wuxuu ihi halkaasaan ku kala boodaynayo bahalkaas ay waalay. Horta aaladahan wuxuu ihi saas u cararayaan, ma Instagram ba, ma Facebook ba, ma WhatsApp ba. Wuxuu ihi kaasina waxay dhaheen dhalinyaradii bay kasoo dacwoodeen. Habliina waxay idhahdeen nimankan waaba dee waa kaas jaad baa la qaadanaya iyo magaalada la iska gelaya, hadhana waxuu leeyahay hey walaal, waa kan adiga hawlahayga maxaa guri, maxaad u baahan tahay oo keliya. Dee waa laisku wareersan yahay. Marka dhalinyarada waxaan leenahay Facebook inta horta wixii horta nin iyo gabadh iyo wiil, inan iyo inan, intii masayrsanayd oo intii masayrka qabtay xaaraan bay ka tahay guur. Horta way kala dhaarteen, sababtoo waxa weeye wuxuu kuleeyahayba waxaaban moodayaa markaan arko online, WhatsAppkii waa online, Facebook waa online, waa Viberkii waa online, wixii oo dhan waxaa moodayaaba dee inay hawlihii wado. Markaasaan isleeyahay aniga dan nin kale waxbay wadaaye. Marka horta waa kaas. Dabcan dhalinyarada oo siyaabo kala badan bay uga jawaabeen. Anigana waan ku faraxsanahay inay toddobaadkan ay nagala qayb qaataan. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman oo dabcan halkan aynu kaga soo bandhigi karno, dibna waa usii wada doonaa. Su-aalahaas oo kale ayaan dabcan keeni doonaa oo lagaga hadlayo guurkii hore, noloshii hore iyo tan iyo maa fudud iyo maa fiican, maxaa la soo dhaweeyey aaladahan. Wixiiba waxay ka dhigeenba qofkii markaa galabta isbarataan caawa is wada taqaanaanba oo xataa faamiligiisa, xataa ayeeyadii, xataa awowgii, xataa halkuu ku dhashay, xataa kulli halkaasay wada yaalaan, ilaa sababtoo wixii baa qoraalkii baa lasoo fududaynaya.